Iyadoo la fulinayo go'aanadii iyo qodobadii madaxweynaha iyo golaha wasiiradu ay soo saareen, ayaa laamaha amniga heer qaran iyo heer gobolba ay ka howlanaayeen howlgallo lagu xaqiijinayo amniga, iyadoo cadowga ummadda Soomaaliyeed laga xoreeyey, sida ogsoon tihiinba, gobollo iyo meelo cusub. Sidoo kale, wasiirka amniga gudaha oo kormeer ku sameeyey qaybo ka tirsan ciidamada booliska iyo nabad sugidda ee ku howlan ilaalinta jidadka ayaa wuxuu sheegay wasiirku inuu wadi doono kormeerkaasi, iyadoo la isla xisaabtami doono. Sidoo kaleeto, wasaaradda amniga gudaha waxay soo dhoweyneysaa habka farsamo ee loo qaybsaday amniga gobolka Banaadir, ee ah in booliska la siiyey laga soo bilaabo Liido ilaa Ex Control, isgoysyadaas ku yaallo in booliska la siiyey, sidoo kaleeto nabad sugiddana la siiyey jidadka waaweyn ee Soddonka iyo Wadnaha iyo sidoo kaleeto jidka warshadaha, iyada oo lala xisaabtami doono cid kastaa meesha loogu dhiibay lagala xisaabtami doono. Sidoo kaleeto, wasaaraddu waxay faraysaa dhammaan dadka haysta hubka sharci darrada ah, sida kuwa dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahayn, sida kambaniyada nooc kastaba ha ahaadaan, hoteelada, goobaha ganacsiga, idaacooyinka iyo TV-yada, shirkadaha ilaalada gaarka ah, waa in ay soo sharciyeystaan hubkooda cidda uusan sharci uusan u lahayn muddo hal bil ah gudahood. Kuwii hore u sharciyeysnaa waxaa loo xilsaaray guddi, guddidaas oo hubin doono dhicitaanka wakhtigooda. Hay'adaha iyo NGO-yada ku howlan howlaha amniga ah ee qabanayo siminaarada ama banaanbaxyo iyadoon la ogeysiinin wasaaradda amniga gudaha waxaa la farayaa inay soo diiwaangeliyaan. Xalay ilaa habeen hore waxaa socday howlgallo, howlgalladaas oo lagu baarayo degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Howlgalladaas way socon doonaan dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, dhammaantood waa la baari doonaa, guri guri ayaana loo baarayaa. Howlgalladaas wixii ka soo baxaana waxaan usoo gudbin doonaa xilliyada ugu horeeyo, saxaafadda ayaan usoo bandhigi doonaa wixii ka soo baxaa. Guud ahaan dalka waxaan la ogolayn haysashada hub sharci darro ah. Go'aanku horena uu soo baxay, way dhici karaan, way jiri karaan inuu qof uu garab maro, laakiin laamaha amnigu waxaa la faray in hubka sharci darrada ah ee yaallo dalka aan la ogolayn oolidaasi, inaan la ogolayn hub sharci darro ah dalka gebi ahaanba, noocu doon ha ahaado. Waxaad ogsoontihiin in hab cusub oo habraac ah oo lasoo saaray ay jiraan, qaab ay u wada shaqaynayaan ciidanka booliska gobolka iyo nabad sugidda. Waxaa waaye wixii hadda ka dambeeyo oo arkaysaan in wasaaraddu ku celinayso in isla xisaabtan uu jiraayo. Marka waxaan hubnaa meelahaas aad sheegaysaan waxay ku taallaa degmo, waxay ku taallaa waax, waxay ku taallaa laan, dad baa u xilsaaran. Marka hadda wixii ka dambeeyo waa la isla xisaabtamayaa, wixii dhacaa ee meel ka dhacaa meel loo xisaabtamo ayay leedahay. Howlgalladaas sidaan idiin sheegayba way socdeen xalay ilaa shalay, waan filayaan warbaahinta qaarkood inay la socdeen. Howlgalladaasi marka ay soo dhammaadaan, weliba howlgalladaasi waxay kaga duwan yihiin kuwii horeeto, guri guri ayaa loo baarayaa guryaha qaar, qaar ma aha dhammaantood, waa la wada baarayaa iyadoo la xaqiijinayo cidda degan ama cidda joogto, iyadoo la xaqiijinayo. Waxaa la farayaa ilaalada gaarka ah ee wado madaxda qaranka in xilliyada aysan shaqada ku jirin ay yareeyaan socodka ay ku samaynayaan waddooyinka. Gabagabadii, waxaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed laga codsanayaa inay la shaqeeyaan laamaha amniga. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.